Evian water is here. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saarannahay wadada rasmiga aan 700,000 ku gaari lahayn. Marka waxaan kaa codsanaa, haddii aad channelkan aad ku cusub tahay, in aad ka mid noqoto asxaabtan qof ee harsan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay. Intaanan muuqaalka aan gudagelin, waxaan halkaan aan ugu hambalyeynaa guuleystayaashii xali ee gamekii TikTok. Oh my God, xali wax baa dhacay, xali wax baa dhacay, liskuma yareysanin. Waxaa xali guuleysteen ilaa iyo lix qof. Haddii aan ku bilaabo guuleystaha ugu horeeyey, waxay ahayd Amuun Maxamed. Waa gabar Amuun Maxamed la dhahayo. Hambalyo, abaalmarinteedna waa siiyey. Sidoo kalena waxaa ku xigo wiil lagu magacaabo Ibnu Geedi, asagana sidoo kale hambali ayaa leeyahay, iyo welibana Cabdiqaadir Laki, iyo welibana Swiss Online Market, wiilka halka mar $50 ku guuleystay, asigana halkaan ayaa u hambalyeyna. Waxaa kaloo ku xigtay gabar idan Ilwaad 83 ay ugu qoran tahay ama Somaal Queen oo joogta Kampala, iyo gabadhan ee lagu magacaabo Queen Samira oo joogta Holland Maydays, ma aqaan, ma xasuusto. Sidoo kale iyadana waxay kamid tahay guuleystayaashii xalay. Dhammaantiina hambalyo ayaa idin leeyahay. Waxaa iga soo codsateen inaan mar labaad programkan aan sameeyo. Insha Allah waa sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, programkeen ayaan gudagelaynaa. Waxaan unboxing aan ku sameyn doonaa most expensive water in the world. Biyahan waa biyaha ugu khaalsan ee dunida. Sidoo kale waxaan isku barbardhigi doonaa biyaha ugu rakhiisasan Malaysia. Yeah, waa kan biyaha ugu rakhiisan ee Malaysia. Waayahay, labadan biyo ayaan isku barbardhigi doonaa hadduu Alla idmo. Biyahan waxaan ku arkay supermarket ku yaala magaalada, caago yar oo aad u yar, $1.50. Maxay ku kala duwan yihiin aan dhahay biyahan $1.50 iyo biyahan yacni nus dollarka ka yar, maxay ku kala duwan yihiin ayaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "I don't know." Almuhim, waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay. Biyahaas ayaa waxaa yacni ogaaday in yacni laga keenay France. Yeah, biyaha ugu qaalisan ee aan idin sheegayo ama haddaba aan furi doono waxaa laga keenay France. Waa furi doonaa abo biyaha ugu qaalisan dunida, amaba biyahan waxay ka mid yihiin biyaha ugu qaalisan ee dunida. Marka malab maa ku jiro malab? Maxaa saas dhan loo khaaliyeysiiyey? Maxaa intaasoo dhan yaa loogu bixinayaa biyahan? Laazim wax baa jiro. Yeah, laazim, ma fahanti? Marka wax baa jiro, wixii jiro waa dabagalaynaa, dhib ma lahan. Bismillahi raxmaan rafaadka aan ka marayo, bismillah. Waayahay, biyaha waa kan, waa lix xabo caag oo kuwaas la cabir ah. Oh my God, Evian water is here. Waa kuwan biyaha ugu qaalisan ama waxay ka mid yihiin biyaha ugu qaalisan ee dunida. Sidoo kale kan waa biyaha ugu rakhiisan Malaysia. Kan wuxuu joogaa caagadan dhan wuxuu joogaa 0.3, wax nus dollar ka yar. Kartuunka dhan waxaa la gadaa $2.50. Kanne kartuun iska dhaafee, lixdiis xabo ayaa waxaa laga siiyey $15 keliya. Lix xabo ayaa $15 laga siiyey. Oh my God, waa biyo oo natural ah oo laga keenay ama laga soo dhaamiyey buuraha barafka ah ee wadanka Faransiiska.
And this is where the Evian comes from.
Kadibna waa lasoo warshadeeyey, wixii wasakha laga soo saaray, kadibna caagadaas ayaa lagu soo habeeyey, ma fahantay? Almuhim, natural waa biyahan, biyo Oo kiimik soo mar ma ahan ama biyo yani lasoo farsameeyey ma ahan, waa natural. Markii aan biyahan aa cawo iyo biyaha caadiga haddaan cawo isku mid ma ahan. Biyaha markaan cawo ayaa isla markii kaada iga imaanayso, ma fahantid? Marka haddaa biyo cabtid isla markii kaada ay ku qabayso, caafimaad ma mise caafimaad ma aha? Haddii caafimaadka aa baratay, commentiga ila wadaag intaas. Almuhim, waxaan isku barbar dhigi doonaa biyaha uu rakhiisan ee dalka Malaysia iyo biyaha uu khaalsan ee dunida. Biyahan ma ahan kuwa ugu khaalsan ee adduunka, laakiin waxay soo geli karaan top 3 ama top 2. Hadda waa furi doonaa, waxaan cabi doonaa biyaha ugu khaalsan ee dunida. Oh my God, bismillah. Wow, saan idin sheegay, sabab la-aan wax qaali ma noqdaan, laazim wax lay jiro. Biyahan yacni way ku soconayaan markaa cabeyso, dhadhankooda waa beelo, inaad sii wadidaa jeclaane. Taasi waxay caddeynaya in biyahan ay natural ay yihiin. Sidoo kale yeah, different way. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, Asad sababta uu biyahan intaasoo dhan uu uga bixiyey maxay tahay? Saa ogtihiin, ani horta yani wax walbo waxaan jeclahay in aan ka daba tago oo yacni dadkan waxaan ay buunbuuninayaan inaan ogaado.
Evian.
Mais surtout, Evian.
Evian water.
Evian Natural Spring Water.
Waxyaabo badan aan unboxing aan ku sameynayo oo aan ka daba tagayo waad aragteen. Sidii ayaan ugu daba tegayaa oo aan kala ogaanayaa sababta ay dadkaas ay u waasheen maxay tahay. Marka anigan waan ka mid noqday dadkaas falcelinta ka bixinaya. Haddii aan fiiriyo biyaha, dhadhankooda way fiican yihiin, markaa cabaysidna ma dhibsanaysid, ma fahantay? Marka biyo kasta oo markaa cabaysid ma dhibsanaysid, laakiin way kala macyihiin ama way kala yacni dhadhan fiican yihiin, ma fahanti? Sida biyaha xareedka oo kale iyo biyaha ceelka isku dhadhan ma aha. Micnaha waa iska taqaaniin dadkan, hadday wax kaa gadayaan way kaa gadayaan leh, ama micnaha way ku xayeysiinayaan. Waxay ku tilmaameen in biyahan uu yahay biyaha dunida ugu qaalisan, laakiin biyaha ugu qaalisan ee adduunka waxaa la dhihi karaa biyaha Zamzam, inkastoo yani lacag waali ah laga bixinin biyaha Zamzam oo yani qiimo macquul ah dadka laga siiyo, dadka muslimiinta, sababtoo ah muslimiin aan nahay, waa isku gargaarnaa oo waa isku naxariisanaa. Biyahaas yani iyagoo la gadaa way jiraan, laakiin lacagahan khaaliga oo waaliga ah lagama bixiyo, ma fahanti? Sidoo kale biyahaas ayaa ka sharaf leh. Almuhim, muhiimadda aan u dalbaday ayaa waxay ahayd in aan dhadhankiisa aan ogaado biyahan Evian water. Waana biyo yacni markaa cabeys kugu soconayan, maasha Allah, oo biyo natural ah. Waa kaa, intaas ayuu ku saabsanaa mawduuceena maanta. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtid, laakiin ha ila yaabin, sababtoo ah channelkeyga ayuu qayb ka mid yahay in aan unboxing aan sameeyo, review. Haddii aad rabto inaad tijaabisid biyahan, websiteka linkigiis hoos ayaa kuusoo dhigi doonaa. Khasab maaha inaad lix xab aad gadid, hal xaba waa gadan kartaa oo yani waa $2.50 meelahaas. Insha Allah linkiga ayaa soo dhigi doonaa, halkaas ka iibso, adigana fiiri biyahan ay dadka dhan ay ku waasheen. Intaasaan jeclaystay asxaabta inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.